Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan, waa mar kale iyo baahinta Qiima TV oo aan idinkugu hayno qodobo kale oo aad u xiiso leh. Wararkaanu soo qaadan doonno waqti xaadirkan idana aad ka baga doontaan, daawadayaal, waxaa ugu doorka roon:
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay bilowday sanadkan oo ah sanadkeedii saddexaad cuburinta shacabka Soomaaliyeed, haldoorka siyaasiyiinta iyo cid walba oo ka ra'yi duwan, marka la eego tirada dadka ah ee sida xaddhaafka ah loogu xirxiraya baryahan gudaha magaalada Muqdisho? Tani ma ka dhalan kartaa carar dadweyne marka la eego awood muquuninta, xilli ay mar kale xubno ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya ay baballan qaadeen inay kordhinayaan beegsiga cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warbixinadii ugu dambeeyey iyo kooxda Dambul Jadiid oo habeenkii xalay ahaa shir ballaaran isugu imaaday ayaanu idin haynaa, iyaga oo ka arrinsaday xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo fashilka weyn ee hareeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo sanadkii saddexaad uu u socdo. Akhbaaraadka kale oo aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda oo iyaguna gaaray mowqif siyaasadeed oo ah in dalka ay badbaadadiisa u midoobaan una istaagaan. Waa maxay waxa laga filan karo marka la eego siyaasiyiinta mucaaradka oo ay sahiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qorsho ay wada degeen dhinacyadaas ayaanu idin haynaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo isbaaro loo dhigtay kulamadiisa, Aadan Madoobe oo dhaqaalo ku qaatay in kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay markaasi ahaadaan kuwa xiran. Xog iyo macluumaad arrinkaa la xiriira ayaanu soo gudbi doonaa, iyo heshiiska siyaasadeed ee Aadan Madoobe uu la galay Villa Soomaaliya si kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u ahaadaan kuwa sii xirnaada. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan oo taxliilsan ayaanu idin haynaa. Soo dhowaada daawadayaal, jimco wanaagsan oo muuqaalkan marka uu idiin soo gaaro leegareeya, iyada oo wixii aragti ah ee aad qabtaanna inagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fakirka dadweynaha. Mahadsanediin. Ayna ku bilowno faahfaahinta amuurtaasi. Baryihii lasoo dhaafay, kooxda Dambul Jadiid ee talada dalka haysa ayaa kordhisay xerigga iyo beegsiga loo geysanayo qeybaha kala gedisan ee bulshada. In ka badan 50 ruux oo dhallinyaro u badan ayaa siyaabo kala gedisan loogu xiray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana qaarkood loo beegsaday ama loo xiray qabyaalo darteed inay ka shaqaynayeen, kuwaasi oo baraha bulshada si weyn uga soo muuqday, iyo dad kale oo u dhashay beesha Galmaax ee Mataan, gaar ahaan kuwa dega dhanka degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, markii ay cawdeen cadaalad dare lagu sameeyey iyo deegaankaas oo ay sheegeen in asal ahaan iyagu ay leeyihiin kuna badan yihiin, balse loo magacaabay shakhsiyaad kale oo heeb ahaan aanu halkaasi u dhalan misna aanan wax badanba ka degin. Markii ay cabashadoodaas soo bandhigeenna, waxay la kulmeen jirdil, xerag iyo dhibaatooyin kale, kuwaasoo ilaa iyo haatan ku xiran gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Qiima TV waxa uu ogaaday in bahda Dambul Jadiid ay markaas sii qaateen mowqif xasaasi ah oo ah cid waliba oo iyagu ka ra'yi duwan in tallaabo laga qaado oo awoodda dowladda loo muquuniyo lana xiro. Waxaa kaloo oo ay Dambul Jadiid ku heshiiyeen in siyaasiyiinta ay tani tusaale u noqoto, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo sanadkii saddexaad u bilowday ay filanayso dhowaan loolan siyaasadeed iyo mucaarad xoog leh. Waxay tani bilow usii tahay baa la leeyahay, sida ilo xog ogaal aanu ka soo xiganay dhinaca siyaasiyiinta, oo la rabo in lagu beegsado hodheelada, in sidoo kale laga hor istaago soo bandhigidda fikradooda siyaasadeed, iyo in sidoo kale la isku dayo dhibaatooyin in loo geysta siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka oo sidaasi la mid ah iyaguna la rabo in markaasi lagu sameeyo tahdiid aada u xun iyo ihaanaysi. Dambul Jadiid waa ay ku caan tahay beegsiga cid walba oo ka ra'yi duwan, oo ma ahan dhaqan ku cusub Soomaalida. Magaalada Muqdisho qayladhaanta iyo baroorta ayaa isdaba joog ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh in la xiro muwaadin Soomaaliyeed oo xorriyadda laga qaado waa dhaqankeeda, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah waxgaradka.
Taasi waxaa barbar socota dadka cabashada ka qaba dhanka dhulalka oo markaasi iyagoo dukumiinti haysta misna la leeyahay waa in aad si qasab ah halkan kaga guurtaan. Soomaaliya dhibaatooyin aan xisaab lahayn ayaa ka taagan waqti xaadirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu u dulqaadan kari leeyahay qabyaaladii uu isagu sannado ka hor gacantiisa ku abuuray. Geed weliba mirihiisa ayuu cunaa qofka beerta. Marka dib loo celiyo 2 sano iyo ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la ogaa sida qabyaaladda uu kaga shaqeeyey macaashkaasi oo ugu dambeyntii uu xukunka ama kursiga uu ku helay. Laakiinse dhibaatadii uu isagu abuurtay ayuu maanta u dulqaadan kari leeyahay, sida ay qabaan aragtidaasi siyaasiyiinta. Dhowr siyaasiyiin oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa fikraddan soo bandhigay dhowaantan mar ay ka hadlayeen marxaladda uu dalka ku sugan yahay. Waxa ayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladaasi uu markii hore isaga ka soo shaqeeyey. Dalka ayaa dhinaca kale kala qaybsan oo waxaa la dareemayaa firaaq dastuuri ah iyo mid siyaasadeed. Waxaana sidoo kale tani dalka dhaxal sii kartaa marxalad kale oo aada u culus haddii aanan la helin badbaado siyaasadeed iyo cid kale oo dalka u damqata. Dhinaca kale, waxaa iyaduna ay xusid mudan tahay kulan habeenkii xalay ahaa madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay, kaasi oo ay xaadireen Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wasiirkiisa cusub ee arrimaha gudaha Cali Xoosh ninka la yidhaahdo, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo saaxiibo badan oo Dambul Jadiid ah ayaa shirkaasi xaadiray. Go'aamada shirkan ka soo baxay ayaa ahaa in la xoojiyo cadaadiska qeybaha siyaasiyiinta iyo bulshada la saarayo. Cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo ballan qaaday in tallaabooyin laga qaado ama sidoo kale in markaasi lagu sameeyo caburin iyo in xabsiga loo taxaabo. Kulankan oo ka dhacay xalle Villa Soomaaliya, ilaaha ku dhow xogta aanu ka soo xiganay waxay intaasi raacinaysaa in ciidamo fara badan lagu daadiyo gudaha magaalada Muqdisho, in hodheelada iyo goobaha kale lagu kulmo digniin la siiyo. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo kan gobolkaba iyo guddoomiyaha gobolka Madaale ayaa iyaguna hanjabaadyo isdaba jooga waxay u dirayaan qeybaha kala gedisan ee bulshada. Cid waliba oo ka hor timaada awaamiirtaas ayaa sidoo kale dhegta loogu dhibciyey in ay la kulmi doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo aanan loogu aabiyeeli doonin iyo tallaabooyin ciidan. Xilli ay haatanba xabsiyo ku yaalla magaalada Muqdisho la circiirayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo aragti dhibasho iyaga oo ku guda jira xabsiga loo taxaabay iyo dhalinyaro baraha bulshada markaasi qabyaaladka waday oo iyaguna la xiray, balse la leeyahay waa mirihii Madaxweyne Xasan Sheikh uu horay u beertay. Bal geesta kale aynu isdul taagno. Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa isbaaro toos ah in uu u dhigtay kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo fasaxiisa uu u dhammaaday bil ka hor ayaanan ilaa iyo haatan kulankoodii isugu imaanin. Xogaha aanu helena ayaa tilmaamaya in amar ka soo baxay xafiiska Dambul Jadiid ee Villa Soomaaliya dartii loo baajiyey kulamadii mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan labada xogaheen ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa war ay soo saareen waxay yidhaahdeen baarlamaanka labadiisa aqal ma kulmi doonaan ilaa in laga soo laabto ciidda Arafo, laakiin bil ayaaba ka dhiman ciidda Arafo. Bil ka horna kulankii baarlamaanka ayaa soo dhammaaday. Si walba xaalka ha ahaadee, xaaladda waddanka siyaasad ahaan waxaa laga dareemayaa dayacaad fara badan iyadoo aysan socon shaqadii qaranka. Nidaamka dalka ka jira ayaa ku mashquulsan masaalix siyaasadeed oo iyagoo u gaar ah. Aragtidaasi waxaa qaba siyaasiyiinta ka soo horjeeda Dambul Jadiid. Gabagabadeenna, mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka ayaa sheegaya in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay sida ay tilmaameen u arkaan inay tahay badbaadada dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynayaashii hore ee waddanka oo ay ku jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale heshiis wada gaaray oo ah in ay ku dhawaaqaan Mowqif iyo go'aano siyaasadeed oo waaweyn oo badbaadada dalka looga shaqeynayo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah mudaaharaadyo Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah la filaya inay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku soo socota duufaan siyaasadeed, siday u xaqiijiyeen Qiima TV ila xog ogaal ah oo arrimahan si weyn ula socda. Dowladda Xasan Sheekh ayaa qaaday dhowaanahan tallaabooyin siyaasadeed oo masiirka dalka si weyn u taabanaya, taasi oo keentay midnimadii dalka iyo qarannimada inay wiiqanto, sida dastuurka la maroorsaday ee la bedelay, heshiiskii federaalismka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tilaabay, dayacaadii la shaqaynta maamul goboleedyada ay Puntland ka mid tahay, iyo go'aano kale ayaa ka mid ah xaaladda adag ee dalka uu galay oo ay dowladda Xasan Sheekh u horseeday. Wararkii aad kala socoteen warbaahinta Qiima TV waqti xadirkani maanta Jimca waan hageynta daawadayaal, wadna ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka legareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeenaa saaxiibayaal nabadgelyo. Hama ogaanin muuqaalka markuu ku soo gaaro inaad leegarayso, aragtidaadana inoogu dhaafto.